Waxaan ugu talagalay maanta shir jaraa'id oo kooban inaan qabanno. Danta iyo ujeeddada aan ka leenahay iyo meesha hadafkeenu cabiraya waxa weeye, bacdamaa xilli adagna lagu jiro, marxalada badanna uu dalku soo maray iyo ummadda Soomaaliyeed, inaan wax yar ka xusno wixii aan muddadan soo wadnay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed 1991-dii kadib iyo marxaladihii aan soo marnay inaan si kooban wax uga taataabanno, iyo marxaladda aan maanta marayno iyo halka aan taagannahay inaan wax yar ka taataabanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaynu wada ognahay, iyadoo walaala la yahay oo la isjecel yahay baa waxaa loogu wareejiyey xilka si wanaagsan oo kalgacayl leh oo lagu garab istaagay xilka iyo waajibaadka hor yaalla iyo siduu u gudan lahaa, oo dadka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii xilka ka degay iyo kuwii ka horreeyeyba ay u ballan qaadeen inay ula shaqaynayaan. Dabcan waana lala shaqeeyey, si fiican bayna hawshaas iyaduna iyo usoo socotay. Waxaan xusuusannahay doorashada natiijadeedii markii lagu dhawaaqay saqa dhexe oo habeynimo. Waan xusuusannahay, waynu wada joognay, Xamar baa laga yaabaa, anugu waan joogay. Xilli fiidaha lagu dhawaaqay, waxaa bilowday damaashaad baa bilowday iyo farxad iyo dabaaldegyo yaa bilowday. Looma kala hadhin, shacab iyo dowlad looma kala hadhin. Waxaan xusuusannahay xataa ciidamadu xeryahay ka soo baxeen, rasaas bay ridahayeen, iyagay shacbigu way wada shaqaynayeen, shaqaalaha dowladdu bannaanka u soo baxay, ceelasha biyaha iyo ilaa iyo controolka isheeg Balcad inta ka dhexle waddo walba way xidhnayd. Rasaasta dhacaysay, dabaaldega iyo bolaleerka waad wada xusuusantaysay wax u dhacayeen. Okay, intaa kadib waxaan rabaa anoo soo koobaya iyo koritaankii noocaas ahaa, waxaa iyadana barbar socday taas, waxaa barbar socday dhismaha dowladda iyo hay-adaheeda kala duwan, sida dowlad goboleedyada oo ayaguna usoo dhismayay si wanaagsan iyo qaarka hore usii dhismaaba oo wada shaqayn fiican iyo kalsooni ay kala dhexaysay dowladda dhexe. Waxaa cagihiis si fiican isugu taagay maamul goboleedyadii, waxaa si fiican u dhismay ciidamadii, walow ay bilow ahaayeen oo ciidan qaran waktiga la dhisaayo ay wakti ay kugu qaadanayso diyaarintiisa iyo tababarkiisa iyo qalabayntiisa iyo yacni in loo xambaariyo hadafkii iyo waddaniga ahaa ee Soomaaliyeed ee askarigu uu ogolaa waddankiisa inuu u bixiyo naftiisa, wakti bay qaadan. Marka waxay ahayd procedure la fiican oo lasoo maray oo la waday bay ahayd. Runtii ciidan wanaagsanna iyo asaas wanaagsanna waa la dhisay. Waxaan la soconnaa xataa heshiisyadan ciidamadan kale ee lagu dhisahayay sida Turkiga iyo dowladaha kaleba, heshiis dowladdaasu ay gashay ayay ahayd wixii aasaaska u ahaa ee maarata ciidamada lagu xereeyahay lagu dhisahayey. Habraac iyo istaraatiijiyadii loogu talagalay ciidanka in lagu dhiso unbayna yay wax ku socdeen, wax ka badan oo hadda kadib la keenayna ma aysan jirin. Waxaa barbar socday oo mar walba dhisitaanka dowladda iyo amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo bulshada oo muddo dagaalansaneyd oo colaado yaryaro ay jireen, sidii xal looga gaari lahaa oo loo heshiisiin lahaa, dib u heshiisiin baa socotay. Mana jirin colaadaha waaweyn oo ka socday waddanka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, wixii aan ka ahayn meelaha qaarkood isku dhacdhacyo aan waaweyneyn oo salka ku haya aana qabiil iyo waxyaabo la mid a. Ma jirin colaad siyaasadeed oo gobolka ka jirtay muddooyinkaas aan soo marnay oo badani ma aysan jirin, marka laga soo tago hogaamiye kooxeedyadoo marmar wax isku qaqabsan jiray ama mar mar ka hor iman jiray qaarkood dowladaha lasoo dhiso, kadibna xal baa loo wada heli jiray. Waana tii markii dambe xalka loo wada helayba lagu soo dhisay dowladdii dambe. Okay, anoo soo koobaya intaas kadib, waxaan rabnaa inaan usoo gudubno maxaa dhacay. Marka halkaasay waxay noo marayeen koritaankii fiicnaa iyo saadaashii fiicnayd iyo diiladii shacbiga Soomaaliyeed ee ahayd in sanad walba iyo xukuumaddii timaada ay wax kusii kordhin doonto meeqaamka maanta la joogo iyo dowladnimada iyo adkeynta dhinacyada oo dhan. Yaan rabnaa inaan ayadana wax ka taabo.